Halista soo socota, halista ka dhalan karta in Itoobiya dhul cusub la siiyo, saldhig ciidan oo badda ku yaalla la siiyo, dhul loo gooyo. Waxaa lagu wadaa weliba dhulkaan idiin sheege, meesha lagu wadaa waxa weeye waa Saylac iyo soonaha Saylac wey. Xaggay haysato, dhulkay haysato qaybta Soomaali Galbeed, Soomaalida Itoobiya waxa la yidhaha ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye, waxa la yidhaha Soomaalida Itoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Itoobiya odhanina, waxaad tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Itoobiya haddii aad tidhaahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Itoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen in la siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan, dhulka caadiga berriga ay naga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad isweydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayey iyo ka badan ba in la siinayo. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa. Caqiide ninkii isagoo caqiidadiisu khaldanaydba, ninkii Maxamed Siyaad Barre isagoo shiyuuci ahaa ayaa haddana wuxuu ahaa ummaddan yani geyinka ku nool ee muslimiinta masaalix badan buu u ilaaliyey. Xaqiiqada marka laga hadlayo, markaynu ka hadal caqiidadiisa, haddaynu dhinaca iska dhignay wuxuu rumaysnaa iyo siduu u luunsanaa, laakiin wuxuu ahaa nin ummaddan u ilaaliya dana badan. Yani bal adigu tiri xitaa warshadaha uu ka tegey ee aan iminkan waxba laga hayn 30 iyo dheeraad sano kadib. Sidoo kale dhulkan wuxuu ku dadaalay inuu soo celiyo dhulkan ay naga haystaan. Marka markii la soo celin waayo dhulka ay naga haystaan, markii aynu ka aamusnay, markii loo ictiraafay, ayaa waxa weeye waxay damceen markaa inay ina soo hungureeyaan baaqiga. Ma waxaad aaminsan tahay inay intaa qura ku ekaanayaan? Wallahi ku ekaan maayaane. Waxa weeye waa qabsasho cusub. Meeshan waxaa la doonayaa in lala wareego dhulkeennan. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad islaama 100%. Soo heli maysid tuulo la odhanayo waxa weeye tuuladaa waxaa ku nool in gaala ah, Kristan ama yuhuud Soomaali ah ayaa ku nool, ama yuhuud ama Soomaali buudiina ama Soomaali mulxidiin oo waxa weeye diin nooc kalaa haysta. Soo heli maysid dhulka Soomaaliyeed. Way jiraan murtad yani diinta islaamka ka noqday, way buuxaano, waynu aragnaa oo baraha bulshada waynu ka aragnaa, waaqicaynu aragnaa dad diinta ka noqday, kuwaas waa murtadiin. Laakiin Soomaali asliya, kufrigiisu Asli yahay oo qabaa'il oo meel degan la soo heli maayo. Sidaa awgeed gaalada naxdin bay ku tahay ummaddan muslimka ah ee 100% ah ee aan ku jirin wax inxiraafa. Yani halis baa laga baqaya, halis gaaloo dhan baa baqaysa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wixii la siiyey gaarka uu yidhi waa lay siiyey, waxa weeye in laga boqo meel jirta bil loo socdo. Markay muslimiintu ay jiraan meel bil loo socdo, gaalka argagax baa gelaya. Marka gaalada talisyada kufriga ee adduunka galbeedka jooga, bariga jooga, muslimiinta geyiga Soomaaliyeed ku dhaqan iyo geeska Afrikaba way ka baqayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaalidan dadaal baa ku socda, dadaal xun baa ku socda, makru leyli wannahaar baa ku socda, dhagar hadhiyo habeen la maleegayo oo ay gaala maleegayso, adeegayaashooda magaca iyo midabka inooga eeg ay u shaqaynayaan baa jirta oo la doonayo dhulkan in muxuu ahay lagu wareejiyo gumaystaha. Sidaa awgeed waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo. Waa inaad tidhahdaan maya, idinma matelo, idinkuma matelo, qofina idinkuma matelo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo. Marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin. Haddii la yidhahdo waa ganacsi, haddii la yidhahdo waa la kiraynaya, haddii la yidhahdo waa 50 sano, haddii la yidhahdo waa 99 sano, intaaba waa la yidhi waa been. Beentaa yaan laydiin sheegin. Waa dhul la siinayo. Saldhig ciidan ayay doonaysaa in la siiyo, marin bay doonaysaa badda ah, waxay doonaysaa dhul iyo deked bay doonaysaa, meel ay badda ka gasho iyo dhul kaloo ay qabsato. Heshiis baa dhacay, laba heshiis baa muxuu ahay lagu siiyey, laba heshiis baa lagu siiyey saldhigga ciidan iyo marinka badeed Itoobiya. Waxaana siiyey dad Soomaaliya siiyey. Labada heshiis maxay ahaayeen? Heshiis wuxuu ahaa Wuxuu ka dhacay Addis Ababuu ka dhacay 2024-kii bishii koobaad kowdeedii, sanadkii la dhaafay, sanad buraa ka hor. Waxa weeye halkaasaa loogu saxeexay. Waxa weeye taliskii hore ee Somaliland ka arriminayey ee uu horkacaya Muuse Biixi ayaa u saxeexay. Muxuu ugu saxeexay? Wuxuu ugu saxeexay, wuxuu yidhi ictiraaf bayna siinaya, saldhig baan siinayaa, dhul baan siinayaa. Waad hays warka Saylac iyo Lughaya waad haysaa, wayna aqoonsanaya, mujarad wayna aqoonsanaya, gaal baa i aqoonsanaya, ayaan u jarayaa intaasoo kilomitir oo dhula oo berri iyo badba leh si ay dhulkayga u gumaystaan. Wuxuu ahaa heshiiskaasi, horena waanu uga hadalnay, wuxuu ahaa heshiis baatila buu ahaa, xaqdarraa buu ahaa, heshiis baatila oo Itoobiya dhulkeenna lagu siinayo ayuu ahaa. Heshiiska labaad ee Itoobiya loo saxeexayna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu saxeexay Anqara, xarunta dalka Turkiga, bishii lasoo dhaafay, bishii Jumaadul Aakhir 1446 hijriya, ama bishii Disembar 11-keedii sanadkii tegey 2024-ka, halkaasuu ugu saxeexay inay hesho Etoobiya wax loogu yeedhay marinbadeed. Ganacsi bay ku sheegeen, marinbadeed aamina oo laysku hadlayn karo oo waara, sidaasaa lagu heshiiyey. Ma heshiis qarsoon, waa heshiis soo baxay oo la akhriyey warmurtiyeedkiisii ka soo baxay Anqara bil hor. Walaalayaal, dadka noocaasa ee Soomaalida matelaya xaq uma laha inay dhulkeenna bixiyaan, taaka dhulkeenna ah. Dowlad saliibiya oo colaad inaga dhaxayso marnaba xaq maaha in la siiyo dhulkeenna. Hadday dad islaama yihiin oo ay muslimiin aynu mid aynu isku nahay, waxa weeye dhulka waynala leeyihiin. Dhulkan waxaynala leh keliya dadka islaamka iyo muslimiinta ayaa sida ay doonaan u manaafacsan karaa berri iyo baddiisaba. Laakiin nin saliibiya oo cadaawad u haya muslimiinta xaq maaha in la siiyo. Sidaa darteed heshiis walba oo Itoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesannaa, waa inaynan u oggolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig milatary, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Etoobiya. Dadkaasi xor ma aha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waxaan idinku baraarujinayaa, dhulkiinna ha ka oggolaanina inay Etoobiya qaadato oo saldhig ciidan looga sameeyo oo ay marin ku yeelato. Baddii ay lahayd Eritrea ka qaadatay, Eritrea ka goosatay, Eritrea ha u doonato. Hadday bad doonayso, Eritrea xoog kaga qaadatay, ha u doonato Eritrea, meeshay doonato ha u doonato, laakiin innaga maya, ha yeelina, ku baraarugsanaada. Walaalayaal, Ilaahay baa ina faraya inay dadku inoo kala socnaadaan. Dowlad cadow ah yaanu mid dabadhilifa oo dowladda cadowga u shaqeeya adeegaheeda ah yaanu kugu odhan walaalaynu nahay. Taliska Itoobiya walaalama nihin. Innagu waxaynu nahay muslimiinta Geeska Afrika ku nool ee cid walba leh. Amxaariga muslimkaa ayaa walaalkeena, Oromka muslimkaa ayaa walaalkeena, Soomaaliga muslimkaa ayaa walaalkeena, Uraagga muslimkaa ayaa walaalkeena, Tigreega muslimkaa ayaa walaalkeena. Wixii intaa ka sokeeya ee gaalada ah maaha walaaladeena. Saas waa inaynu sidaa ugu noolaanaa mandiqadda barta la yidhahdo Geeska Afrika. Geeska Afrika waa inaynu sidaa caqiidada ugu noolaanaa. Waa inaan lagu nacsiin dadka, aan lagu qaybin qowmiyad, yaan dhinaca lagu didin. Soomaali baynu isku nahay iyo reer hebel baynu isku nahay. Gaalka iyo muslimka Etoobiya sheegta waa cadowgan yaan lagu odhan maya. Waxaa jira dad walaaladeena oo Etoobiya xoog ku haysato oo Soomaali leh Iyo keyrkoodba leh oo ay madaxa kaga taagan tahay oo aanay u oggolayn inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan oo ay isku xukumaan oo ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo ay samaystaan, ileen iyagaa u badane. Maanta Etoobiya waxay ahayd inay noqoto talis islaama, maadaama muslimiintu ay yihiin kuwa u badan, aqlabiyaddu waa muslimiin. Marka walaalayaal, cadowgeennii maanta waxaa laga dhigay walaaladeen. Sidaasay leeyihiin kuwa Soomaalida matala, nimanka la yidhaahdo madaxda Soomaalida. Waxay leeyihiin Etoobiya iyo dowlado badan oo cadowgeenna waxay ku sheegaan walaalada, walaalada. Qofka caadiga ahi muxuu moodayaa? In dadkani ay wanaag inaga dhexeeyaan. Taliskaynu ka hadlayna innaku cirqi iyo qoomiyad iyo qabiil iyo jinsi u nici mayno. Waxaynu inaku wax ku jeclaanaynaa wuxuu Ilaahay nagu yidhi ku jeclaada, waxaynu wax ku nacaynaa wuxuu Ilaahay nagu yidhi ku naca. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Yaanay mu'miniintu kaafiriinta ka dhigan awliyaa, kuwa ay isu hiiliyaan, kuwa ay isjeclaadaan, kuwa ay isgarabsadaan yaanay ka dhigan dhigashadaas oo muuminiinta ka sokaysa. Micnaheedu waxa waa in muuminiinta inuu awliye ah, muuminiinta meel kastoo ay joogto ayaa awliyadeenna ah, kuwaynu isu hiilino aynu isnahay. Waman yafcal dalika, haddaba kasaa sameeya, ma xukunkiisu waa maxay? Allah sheegay: waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaa. Ka sidaa sameeya falaysa min Allahi fi shay, allana waa ka beri qofkaasi ama ciddaasi, allana waa ka beri ciddaa, bimacnaa gaalnimuu ku sugan yahay weeye. Qofka gaalada awliye ka dhigta ay isu hiiliyaan, hiilkaasoo ka dhana muslimiinta, waa ta dhacda, waa ta dhacaysa maalin walba, waa gaalnimo. Ilaa 70% waxa weeye dadka ku nool Etoobiya waa muslimiin. In yar baa u talisa, in yaroo gaalaa baa u talisa. Ra-iisul wasaarahani waa murtad ka kufriyey Alla iyo rasuulkiisa. Muslim buu ahaa, qoys islaam buu ka soo jeeday, laakiin waa murtad. Axmed baa dhalay, oday la yidhahdo Axmed, Ilaahay ha u naxariistee. Marka kan waxaa la yidhahdaa Abiy Axmed, aabbihii muslimiinta ku tukatay, muslim buu ahaa. Kana qoys islaam buu ka soo jeeday, laakiin murtad buu noqday, murtadiinta ayuu ku biiray, gaalada diinta islaamka ka noqotay. Murtad ayaa looga dhigay muslimiinteenna halkaa joogta ee qabaa'ilka iyo shucuubta kala duwan ee aynu isnahay. Maaha Soomaali inaynu isku nahay, ma odhanayo Soomaali baynu isku nahay. Soomaali waa qayb ka mida Etoobiya, yani Etoobiya dhulkay haysato waa qayb ka mida dadka ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Laakiin waxaa jirta shucuub badan oo muslimiina oo Etoobiya xoog ku haysato. Walaalayaal, marka Etoobiya waa talis gaaleed oo weliba saliibiya, oo talisyada kufriga ee adduunka ee waaweyn ayay halkan u fadhidaa, wakiilkooda ay u tahay. Waxaa loo wakiishay Geeska Afrika inaanu wax islaama ka dhalan, dowlad islaamana ka dhalan, kitaabka Ilaahayna aan lagu xukumin. Shaqadeeduba waa intaa. Intaasaa lagu maalgeliyaa, lagu biilaa, lagu koolkooliyaa Itoobiyada. Marka waa inaad fahantaan hadafka Etoobiya. Marka Etoobiya, walaalayaal, waa taas. Maxaa u dheer inay tahay talis saliibiya inay tahay ama kristaana inay tahay? Maxaa u dheer? Waxaa u dheer inay inaga haysato dhulal badan, inaga haysato dhulkan la yidhahdo Soomaali Galbeed iyo dhulalka kale muslimiinta kale. Waxaan ka hadlaynaa haddaynu nahay afkii Soomaaligan ku hadlaya, muslimiinta Soomaaliyeed haddaad tihiin, waxay naga haysataa dhulkan aynu u naqaano Soomaali Galbeed. Dhulkaas waa dhul ma madaxa bannaana. Etoobiya gacanta ku haysataa, xoog baanay ku haysataa. Magacii la doonaba ha loo bixiyo, magacay doonaan baa la bixiya, ha loo baxaan, calankay doonaan baa ha qaataan, ismaamul ha la yidhaahdo, dowlad deegaan ha la yidhaahdo. Dhulka Soomaali Galbeed.
Ee muslimka ah ayay inaga haysataa. Waa dhul baaxad weyn, waa dhul la eg dhulka Soomaaliya la eg, waa dhul aada u weyn, waa dhulka ay ku dhan yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed meeshay ku dhan yihiin waa dhulkaas, waa dhul baaxad weyn. Walaalayaal, Etoobiya horta waa taa. Etoobiya waxa weeye, maadaama talis saliibiya uu yahay, colaado badan bay ummaddan muslimkaa u qaaday, dagaalay ku qaaday. Dadkeenna waa kuwii ku xasuuqay Xamar iyo Koonfur dhammaadkii 2006da iyo 2007da bilowgiisii. Waa kuwii soo duulay ee u yidhi waxaanu la dagaalamaynaa dowlad ay ka baqayaan oo muslim noqon karta ayay yidhaahdeen, oo islaamka ku xukumaysa ayaanu la dagaalamaynaa. Inagii nidhi waa wakiilka talisyada kufriga ee adduunka. Waa kuwii soo weeraray dhulkeenna koonfureed, waa kuwii xasuuqa ka geystay, waa kuwii dadkeenna laayey, waa kuwii dumarkeenna kufsaday. Taariikh horena dowladdaa saliibiga ah muslimiintii hore waxa weeye dagaalkaasay kula jirtay.